Murashax Axmed Maxamed Hure oo ka mid ah murashaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana markii uu murashaxa iyo wafdigiisu soo gaadhay magaalada Oodweyne ay xadhigga ka jareen xafiisyo tiro badan oo ugu talagalay inay wakhtiga ololaha isugu yimaadaan taageerayaashiisu. Madal ballaadhan oo loo qurxiyey murashaxa ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Cali Diiriye. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay madax dhaqameed, murashaxiinta golaha deegaanka degmada Oodweyne, odayaal iyo waxgarad iyo xildhibaan Cali Xaaji oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland.
Maanta waxaannu doonaynaa inaannu afar guri oo xisbiga Waddani musharrixiinta uga sharaxan inaannu xadhigga ka jarno, kow golaha wakiilada iyo saddex golaha deegaanka. Maanta sidaasaannu xadhkii uga jaraynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Salaan kadib, saaka waxaynu halkan ku qabannay xafladdii xildhibaanada xisbiga Waddani oo ugu horreeyo xildhibaanka baarlamaanka Barkhad iyo xildhibaanadii kale golaha deegaanka. Waynu xadhigga kaga jaray sagaal xafiis.
Aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taageerayaashan aad u qiimaha faraha badan leh ee aad u qiimaha badan leh ee ilaa saaka qorraxda u taagnaa xildhibaanadooda sharafta badan ee ay soo dhoweynayeen ee ku soo dhoweynayeen gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne.
Xildhibaanada kuwa cusub iyo kuwii horeba, soo dhowaada, gobolkiinni ku soo dhowaada. Dadweynahana guud ahaan waxaan u sheegayaa, waa la tartamayaa ee laisma dilayo. Xisbi kasta ha ka sharaxnaado, inamada sharaxani waa inamadeennii. Xisbiyaduna dee way tartamayaan, waxaanay ku tartamayaan nin waliba xirfaddiisii iyo raganimadiisa ayuu ku tartamayaa. Wax markaa colaada ama hiirtaanyaha ama kala fogaanshaha inay nagu reebaan ma aha. Kii soo baxaaba waa inankeenii.
Maanta waa maalin weyn weeye, maalin weyn weeyaan oo shacbigii gobolka Daadmadheedh, rag iyo dumar, dumar iyo carruur aanay u kala hadhin oo wada joogaan oo dabbaaldegayaan oo wufuudda soo dhowaynayaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida fiican eed nula soo dhowayseen.
Ugu dambayntii, Axmed Maxamed Hure oo madasha soo xidhay ayaa guud ahaanba u mahad celiyey taageerayaasha sida ballaadhan ugu soo baxay soo dhoweyntiisa, waxaanu yidhi:
Shacbiga gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmadiisa Oodweyne, ee isugu jira haweenka, odayaasha, sulaadiinta, cuqaasha iyo musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiiladaba ee hadda fadhiya iyo dhallinyaradaba, waxaan isku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay noo tahay adkaysiga milica u adkaysateen iyo midnimada aa muujiseen ee aa ku muujiseen rabitaankiinna iyo dookhiinna iyo dareenkiinna. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantayo, anigoo ku hadlaya afka musharaxiinta gobolkan iyo degmada Oodweyneba oo runtii aan isku sidka nahay.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.